Geedka bunka oo ah mid cagaaran oo dhererkiisu gaadho 2 ilaa 3 mitir, oo midho keena kuwaasoo marka la qalajiyo la shiido, kadibna la karkariyo lagana sameeyo cabitaanka caanka ee bunka loo yaqaan. Waxa uu ka mid yahay dalagyada ugu qiimaha badan ee laga beero dunida, waana lafdhabarta nolosha malaayiin beeraley ah. Geedkan oo si weyn looga beero waddamo badan oo Afrika, Laatiin Ameerika iyo Aasiya ayaa loo arkaa inuu yahay geed leh awood dib u dhis deegaan, gaar ahaan marka laga shaqaynayo dhul uu baabi'iyey dab ama masiibo kale oo dabiici ah. Faa'iidooyinka iyo waxtarka uu bunku u leeyahay dhulalka gubtay ama masiibo kale oo dabiici ah soo gaadhay waxaa ka mid ah: 1. Wuxuu hagaajiyaa tayada ciidda. Dhul gubtay wuxuu lumiyaa nafaqadii ciidda, taasoo keentay inuu qalalo uu noqdo midaan waxba soo saari karin. Geedka bunku wuxuu xoojiyaa ciidda, waxaanu ka hortagaa in dabaylaha ama daadadku qaadaan. Waxaanu ciidda ku soo celiyaa nafaqada dabiiciga ah. 2. Wuxuu yareeyaa nabaad guurka. Geedka bunku wuxuu leeyahay xididdo xoog leh oo dhulka si fiican ugu faafa, waxaanay si adag u qabsadaan dhulka hoostiisa, taasoo keentay in ay ka hortagaan daadadka roobka iyo dabayluhu inay qaadaan ciidda sare ee dhulka gubtay. 3. Wuxuu abuuraa dabool cagaaran, vegetation cover. Dhulka gubtay waxa uu u muuqan karaa meel qallalan oo cidla ah, balse marka bun lagu beero, wuxuu si tartiib ah u abuuraa dabool cagaaran. Daboolkaas wuxuu hoos u dhigaa heerkulka dhulka, waxaana uu kor u qaadaa qoyaan haynta ciidda. 4. Wuxuu soo celiyaa duurjoogta iyo daaqa. Bunku waxa uu abuuraa cagaar. Marka deegaanku uu cagaar yeeshana wuxuu keenaa in duurjoogtu dib ugu soo laabato deegaanka. Tani waxay muhiim u tahay dib u noolaynta nidaamka dabiiciga ah ee ecosystem. 5. Wuxuu ka qayb qaataa roob abuurka iyo cimilo dejinta. Bunka iyo geedaha kale ee cagaarka waxay nuugaan qiiqa hawada waxyeeleeya, carbon dioxide. Waxay sii daayaan ogsajiin. Waxay kor u qaadaan roobabka soo noqnoqda, taasoo dib u noolayn u noqon karta deegaanka. Bunku ma aha oo keliya geed cabitaan laga sameeyo, balse waa geed leh awood dabiici ah oo uu dib ugu soo noolayn karo dhul gubtay, uuna ka caawin karo cagaarin iyo nabaad guur joojin. Markii si xirfadaysan loo beero, bunku waxau noqon karaa furaha dib u soo noolaynta deegaanka. Waxaana arrintani waxtar weyn ay ka geysan kartaa buuraha Sanaag, taasi oo dhowaan uu dab xooggan ka kacay buuraleyda Daala ee gobolka Sanaag, dabkaasi oo waxyeello badan gaadhsiiyey dalagyadii, dhirtii, daaqii iyo duurjoogtii ku noolay deegaankaasi. Waxaanu bunka oo laga beero goobahaasi gubtay u soo celin karaa cagaarkii iyo dhirtii dabiiciga ahayd ee deegaankaasi, iyadoo duurjoogtuna markaas ay dib ugu soo laaban doonto. Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto, Sky Cable TV, Hargeysa.